Waxaan culeys ka saaraa gabdhaha Soomaaliyeed.
Lix cunugaa u dhalaano waa mashquuliha suusa naag kale, naag kale suusa ugu mashquulin. Lixan dhalaa, lix.
Maxay tahay sababta hadalladaada ay ugu badan yihiin aflagaado halkii ay ka noqon lahaayeen wacyigelin caafimaad, sida bulshada inta badan ay qabaan?
Aada iyo aad, walaalkii, horta aad umahadsan tahay.
Gabdhaha waxaa la yidhi markay kaamirada tagaayaan oo isi sawirayaan, neefta isku dhijiya. Boobsi warya ii boobsi, iga qaad sawirka. Sug, sug, 2 daqiiqa, wadnahay dhici raba.
Waa cayilan tahay, fadhiga ka kac, waa baradha u eg tahay. Ereyadaas waxaan u isticmaalaya.
Energygayga aawe? Ha, madax dejiyahayga ah, madaxa ka barar, madaxa dharbaaxshama uga dhufta, madaxa dharbaaxshama uga dhufta. Waaba maanta dhan qof caadi oo shaaxay cabeeba, maanta shaaxay daba socota. Aaba dhaka jabiyahayga ii soo shub. Markay musalsal fiirsaasa, koob shaaxa agyaal ba ayay sanjuugi. Maanta naagti waa diidoosa. Allah, musalsalkii Thailandka soo galay, sanjuug baha baha tii aa soo gala, bahay tii, maasha Allah. Macaanto sharafey, waqtigaas buu waa heesaaye.
Mararka qaar way ka baxsantaha waxaan sameeyo anshaxa caafimaadka, sababtoo ah runtii, Qaysow, annaga Soomaali markaan nahay, first reactionka waxa wax ka fiirina qaybta negativeka, laakiin qaybta positiveka qofka markuu aado wuxuu ogaanaa.
Lacagta yartaa la siiyo waa la orday. Abaaye, maanta ma waxaa jira, ma jiraa discount? Discount xataa discount ma karaan. Discount ma jiraa? Discount ha haddaa imaaha. Waa buurinta abaaye, aad baa u buuranta. Iscaatee, discountkaaga layna iscaatee, bucbuc layna iscaatee. Bacweyniyaa kugu dhegan, bacweyniya cariiri ku dareemaya, cariiri. Yani dadku cabaayadahay cariiri ku dareemaan, adi bacweyniya cariiri kugu.
Dhakhtarku waxay leeyihiin dadka qaarkii, miyuu ku kasbanayaa in gabdhihii uu liido, sumcaddooda meel uga dhacdo, uga dhaco? Ma sidaas buu gabdhaha qalbiyadooda ku kasbanayaa bay leeyihiin. Maxaad uga jawaabaysaa?
Wallaahi waa su-aal aada u fiican. Horta meeshan waxaa yaala.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada barnaamijkan gaarka. Waxaan ku eegi doonaa mid ka mid ah dhakhaatiirta sida weyn aad u garanaysaan, islamarkaana ku takhasusay cunnada dabiiciga iyo weliba nutritionka iyo waxyaabaha kale ee la midkaa, oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn u haystay, islamarkaana hadalhayn badan ka dhaliyay bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo barnaamijyihii muuqaalo uu sameeyey siyaabo kala duwan lagu kala aragti duwanaaday. Dhakhtarkan waxaa lagu magacaabaa Deeq Darajo, kaasi oo ah dhakhtar ku takhasusay nutritionkii weliba cunooyinka dabiiciga. Qadka ayuu si toosa ugu jiraa. Waxaanu ku eegi doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan hadalhayntaasi baraha bulshada ka dhalatay maalmihii ugu dambeeyey. Deeq Darajo, marka ugu horeysa soo dhow.
Walaalkay, aada u mahadsan tahay. Anigaba sharafa ii tahay inaan kanaalkiina kasoo muuqdo. Aada iyo aada ugu faraxsanahay. Waa inkaga mahad celinayaa fursadda quruxda badan ee aa isiiseen.
Aad uad umahadsan tahay, Deeq Darajo. Waxaa tahay qof dhakhtar ah ku takhasusay cunooyinka dabiiciga iyo nutritionka. Maxay tahay sababta hadalladaada ay ugu badan yihiin aflagaado halkii ay ka noqon lahaayeen wacyigelin caafimaad, sida bulshada inta badan ay qabaan?
Aada iyo aad, walaalkii, horta aada umahadsan tahay. Ereygaas waxaa waaye diba ugu laabanaynaa, sababtoo ah aflagaada waxaa ah marka qofkii si toosa loo caayo. Aniga dadka ama gabdhaha, horta inta badan waxaan culeys ka saaraa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha markaa culeys ka saarayana, qof walba markuu fariinta gudbinayo, qof walba wuxuu leeyahay xirfado u gaara uu fariinta ku gudbiyo. Aniga marka inta badan waxaa fariinta ku gudbiyaa gabdhihii inaan dhaadhaajiyo ama aan ayaga ku hadlayin aan u hadlo, ama gabdhihii yacni inaan erayadii ay dhahayeen aan koobiyeeyo oo copy paste aan dhaho, anigoo uga dan leh in gabdhihii aan ka qosl siiyo, muuqaaladiina meel dheer ay gaaraan. Maxaa yeelay qofka marka si tusaale oo kale markaa qof dumar wax u sheegaysid iyo markaa qof raga wax u sheegaysid, psychology ahaan gabadhu waxay dareemaysaa in yacni hadda wax serious ugu sheegtid, waxaa laga yaabaa inay emotional noqoto, waxaa laga yaabaa inay oyso, waxaa laga yaabaa anxiety inay gabdhaha qaar qabaan, waxaa laga yaabaa qofki inuu ku arko yacni iska kaa gudbiyo oo dhaho. Mararka qaar maskaxda gabdhaha waxaa ku jirto waxa la yidhahdo fight or fly, yacni oo laga wado maskaxdoodii, hormoonadoodii gabdhaha inta badan qaldama. Marka waxaa laga yaabaa inaysan xamili karin haddaa motivation serious ah ula hadashid, inaysan xamili karin, Qayso. Marka ani waxaan sameeyaa Waa ka qosol siiyaa. Marka qofkii xoogaa deganaanaan dareensiiya. Horta waxaan ka dhigaa qofkii inuu istaago, uu deganaan dareemo. Waxyaaba aan aadka uga qosolsiiyo waxaa kamid ah inaa iraahdo, maxaa la yiraahdaa, inta wax marsato, qasil marsato oo gacmaha saan kala dhahdo ayay jidka maraysaa, qaabka u soconaysa ayaan ka sheekeeyaa. Marka nidaamka noocaasa ayaan gabdhaha ula hadlaa.
Waa gartay. Dadka qaarkii waxay leeyihiin dhakhtarku waxaa laga rabay anshax, dulqaad, in gabdhaha ula dhaqmo. Beddelkeedii dhakhtarku waa uu liidayaa gabdhaha. Sida ay dadkaasi ku arkaan adigu may soo aragtaa?
Qayso, runtaa waaye. Horta waxaa la rabaa qofka dhakhtarka ah, ama ha barta cilmiga caafimaadka ama ha barta cilmiga nutritionka, waxaa jira wax la yirahdo health ethics ama anshaxa iyo akhlaaqda caafimaadka. Mararka qaar way ka baxsantaha waxaan sameeyo anshaxa caafimaadka, sababtoo ah gabdhihii Soomaalida horta dhaqaatiir ku filan way haystaan, dad ku filan oo dhiirigeliyana way haystaan, maxaa la yiraahdaa, dad si caadi ula hadlana way haystaan. Laakiin Qaysow, aniga waxaa inta badan taabtaa nabaro oo dadku waqti badan kusoo raagay. Tusaale oo kale, qofka inaad dhaho waa cayilan tahay, fadhiga ka kac, waa baradha u eg tahay. Ereyadaas waxaan u isticmaalayo wax kale maaha. Waan ogahay in dad badan ay dhaawici karaan, waan ogahay dad badan inay dhibsanayaan, waana ka raaligelinaa xaqiiqatan dadka dhibsaday erayadeeda. Laakiin Qaysow, gabdhaha markay qoraalka commentiga iisoo qorayaan ama ila hadlayaan, ereyada ay dhahaan waxaa kamid ah "Deeqow, erey loo baahnaa ayaa tiri", oo laga wado runtan mar un in la maqlo waa loo baahnaa. Ama ha laga maqlo qof dhakhtar ah, ha laga maqlo qof caadi ah, ama ha laga maqlo qof social media iska isticmaala, laakiin haddana way kala power badan tahay. Ani ereyga markaan dhahayo kale, marka waxaan u dhahaa si qosol ah, si qosol qosol ku jiro, si jilitaan uu ku jiro messagekayga. Marka waxaan u gudbiyaa si qofkana uunan dhaawac u dareemeynin, uuna ku qoslayo. Marka taasaa waxay keenaysaa controversial ah, war dadka qaar inay u arkaan ninkan gabdhihii u caynaya, dadka qaar inay u arkaan, oh, ninkan qalad uu ku dhex jiraa. Laakiin fariinta qofkii ku socotay saas uma arko, Qayso. Hadda haddaa fiiriso reactionada, waana ka rajeynaya dadka commentiga inay noogu soo qori doonaan siday u arkaan hawshan. Reactionada markaad tagto, muuqaaladeeda meelaha lagu share gareey markaad tagto, aaday u faafeen muuqaalada, malaayiina daawatay. Runtii commentiga markaa fiiriso, way qoslaan, waxay leeyihin waa runtiis, waa sax, waa run, waa i dhiirigelisay, istaaggaa iga kicisay. Nairobi waxaa ku taala meel dhan oo la yiraahdo oo lagu socdo, dadka ku socdaan, Karura Forest. Waxay u bixiyeen Deeq Forest u bixiyeen hadda. Waagi hore Karura Forest la dhihi jiray, Deeq Forest u bixiyeen. Gymam waxaa jira hadda oo magacyo kale lahaa oo Nairobi ku yaalo oo magaceyga loo baxshay oo la yiraahdo gymkan dadka imaado dhanba Deeqay ka yimaadaan, gabdhaha haddee noqoto, hooyooyinka haddee noqoto. Runtii Qaysow, annaga Soomaali markaan nahay, first reactionka waxa wax ka fiirinaa qaybta negativeka, laakiin qaybta positiveka qofka markuu aado wuxuu ogaanaa kow, marka koowaad wuxuu ogaanaa qofkii, maxaa la yiraahdaa, ma dareemayo positiveka, ma fiirinayo. War Deeq meeqa qof uu bedelay? War Deeq meeqa qof uu caawiyey? Qaysow, aniga wax ka badan ilaa 3000 oo qof ayaan caawiyey intaan social media ku jiray, direct ula xiriiray. Runtii haddaa maanta suuqa microphone lala dhex marane, hooyo iga dacwooneysa iyo gabar iga dacwooneysa ma jirto. Ilaa hadda maanan arkin gabar iga dacwooneysa anigoo social media joogto.
Dhakhtarku waxay leeyihiin dadka qaarkii, miyuu ku kasbanayaa in gabdhihii uu liido, sumcaddooda meel uga dhacdo, uga dhaco? Ma sidaas buu gabdhaha qalbiyadooda ku kasbanayaa bay leeyihiin. Maxaad uga jawaabaysaa?
Wallaahi waa su-aal aada u fiican. Horta meeshan waxaa yaala laba shay. Gabdhaha markaa iraahdo war walaalay, fadhiga ka kac, guriga ka bax, ilmaha bes ha ku mashquulin, nafsadaada waqti sii, cuntada ha iska cunin, macaanka ha cunin, TV-ga ha hor fariisanin, ha fiirsanin filmaanta serieska ah, ha iscadaynin, inaa iscadayso midabkaaga dhib ku tahay, kansaraa kugu dhici karo, hooyo buuran ma fiicna, hooyo xanuunsan ma fiicna, hooyo cayilan ma fiicna. Markaa iraahdo, aniga wax dan ah ama lacag ah oo iga soo galaya ma jiro. Qof aan rabo inaan ku kasbadana ma jiro. Laakiin Deeqo, maxaa waxaan u sameynaysaa? Qaysow, horta dadka maanta dhiban waa dumarka Soomaaliyeed. Qofka la caynayo waa gabar Soomaaliyeed, hooyada ilmaha lagu furayo waa gabar Soomaaliyeed, hooyada ilmaha lagu dayacayo waa gabar Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeed waa gabadha ay cayilayso waa ayada, qofka bil walba hormoonadiisa isbedelaya waa ayada. Qaysow, ragga xataa markay sacaanayaan.
Naag yow naagu dhalay isdhahaan. Gabdho naag hay dhihin, naag ima dhihi karta. Gabdhihii marka waan liidnaa haddaan rag Soomaaliyeed nahay, maadaama marka gabdhihiin aan liidaynay ayaka dhan. Marka xoogaa waxaa umalaysaa gabdhihiin inay ka dhuntay ku dhicidii, ku dhicid dhan male gabdhihiin. Markaa tiraa miisaan iska dhin, waxay ku leedahay ani nin ma ihi, miisaan iskama dhimi karo. Waa isoo martay. Markaa tiraa gymka aad, waxay ku leedahay ani nin ma ihi, jirkeyga inuu adkaada ma fiicno. Macnaa gabdhaheen xoogaa waxaa umalaysaa abuseka tirada badnaa lagu haayay, guriga ha ka bixin, maqbiyo noqo, banaanka ma aadi kartid. Waxaa umalaysaa gabdhaheen dhaqanka dhaqan inay soo dhaxleen. Marka gabadhu ma aaminsanaynba inay ku dhici karto waxaan ay samayn karto. Marka gabadha maanta haddii la furana, Qaysow, oo maanta uu nin inta lix cunug, toddoba cunug, shan cunug ka dhalo uu furo, gabadha Soomaali xataa hadday jaamacad ka baxday, hanti ma haysato, ninku hanti ma siiyo, hantidiisa loogama qaado kala bar, biilku waa lagu dhibaa, xirfaday ku shaqaysata ma taqaano, hooyo ahaan way u burbursan tahay, caafimaad ahaan way u burbursan tahay, isbitaaladii iyadaa taallo. Aniga marka go'aan geesinimo le waxaan qaatay, waan ogahay markaan aniga hadalladaas aan dhaho dad badan ayaa iga cararaya, waan ogahay markaan hadalladaas dhaho dad badan ayaa i dhibsanaya, laakiin Qaysow, adiga waxaa fiirisaa laftirkaaga ama dadka i daawanaya, adinkana cadaalad noqda, waxaa fiirisaan gabdhaha ma ka aamusaa, yacni ma ka aamusnaa oo ma ku fiirsanaa dayaca ay ku jiraan? Ani waxyaabaha gabdhahan ka dhiirigeliya waxaa kamid, waxaa ihahdaa xirfad ku bar gurigaaga, social media furo, TikTok furo, YouTube furo, xirfad baro. Gabdha waxaa usoo qaataa oo yani influencers, war gabadha hebel oo kale noqo, buugaagta dadka bar, qur-aanka dadka bar, cilaanka dadka bar. Gabdhihii waa empower gareeyaa, yani waxaan rabaa gabdhihii inaan soo dhiso. Marka Qeysow, aan kula kaftamaya meeshan, waxaan ka ogaada marka gabdhaha waxaa saameyn badan ku leh ragga. Marka raggaa waxay usoo share gareynayaan messagekayga ama muuqaalkayga, markaas leeyihin ninkan soo idiin caynaya fiiriya. Gabdhihii way xanaaqayaan marka ilaa nin kale usoo share gareeyay muuqaalka oo dhaha fiiri ninkaasoo kuu caynaya. Marka taasaa laga yaabaa gabdhihii in xoogaa ee isdhahan wardeeq uu idin caynaya maahane. Aniga waxaan ahay aaba saddex gabdhood dhalay. Hadduu jiro nin big me ah, anigaa big me ah. Maxaa yeele gabdhaha waan jeclahay inay wax qabsadaan aan jeclahay, in caruur badan aysan dhalin aan jeclahay, oo laba, saddex, afar wixii controli karta ee dhasho, si chance ugu hesho inay wax barato, part time wax u barato, business ay sameyso, lacag ku filan ay sameyso, jirkeeda ay ka taxadarto. Qaysoo, gabdhaha ereyada ku dhaa waxaa ka mid a maanta hantida keliya gabar Soomaaliyeed ay haysato oo la qabo waa jirkeeda. Waa hadday jirkeeda dayacdo, waxay haysata male, hanti ma haysato, maanta dhaqaale meel kuma sheegto, waa la biilaa, ninay ku tiirsan tahay. Haddii jirkeeda sii foolxumaado, hantida ugu dambeysa way ka burburtay. Ani marka waxaan badbaadiyaa gabdhaha ee gabdhaha ani ma caayo.
Waa gartay. Dadka kale qaarkood su-aalaha ay soo qorayaan waxaa ka mid ah dhakhtarku inuu ahamiyad siiyo hadalaynta baraha bulshada beddelkeeda intuu ahamiyad siin lahaa anshaxa iyo xirfadda caafimaadka. Marka ma qabtaa fikradda sidaasi ah? Maxaad se uga jawaabaysaa?
Qaysow, su-aal fiican waaye. Xirfadda caafimaadka markii la joogo, dadkeen wax badan aa ka qarsoon. Haddii la yidhahdo maanta hala ilaaliyo anshaxa xirfadda caafimaadka, dadkeenu waxaa loo soo ilaalinaya 50 sano, 60 sano. Tusaale oo kale, waxaa laga yaabaa qof inuu ku dhaco kansar, dhakhtarka markuu tagana la yiraahdo adiga xoogaa infectionka jirkaa ku badan, baaritaan labaadaa kugu sameynayna, iska bax. Qofkii marka aan la inform garayn. Tusaale kale, hadda aniga gabdhaha Soomaaliya iga soo waco ama walaalaha Soomaaliya igala soo xiriiro, sokor markay qabaan aan weydiiyo ma qabtaa sokorta qaybta labaad, waxay yidhahdaan maya, ma aqaani sokorta qaba aniga, dhakhtarka kaniini qaado dhaa iska qaatay. Oo waxaan dhahay dhakhtarka ma weydiinin miyaa nooca sokorta aa qabtid? Tusaale oo kale, su-aalaha aan gabdhaha weydiiyo waxaa kamid ah thyroid maa qabtaa? Ha, noocee qabtaa? Ma aqaani kulihin, dhakhtarkayga ima sharxin. Marka mararka qaar bulshadeennu waxay u baahan yihiin formalityga formalka lagu shaqeeyo iyo etiga formalka lagu shaqeeyo. Horta dhakhtarku waa inuu la imaadaa formalkan wax ka duwan. Ma anaga bulshada cadaanka oo kale waa dad iskuullada kusoo bartay nutritionka, waa dad dugsi sare lagu soo baray waxbarashadii caafimaadka soo bartay, jirka biniaadanka yaqaana, yani TV-yadooda ka fiirsadaan caafimaadka. Laakiin annaga dadkeena Soomaaliyeed caafimaad ahmiyad ma siiyaan. Fiiri, Soomaaliya waxaa ka helaysaa qof sokor qaba ee shaah sokor la cabaaya. Soomaaliya waxaa ka helaysaa qof cholesterol qaba ee hilib ido iyo subag ido la dhahayo cab subagaan idahaasaa cholesterol uga fiicnaato. Soomaaliya waxaa ka helaysaa qof dhiigkar qaba oo la leeyahay cusbo cab si dhiigkarka kaaga dago ama cusbo dhanaanka dhanaanka badso. Yacni taas waxay ku tusinaya bulshadeeni aas-aasiga caafimaadka kama dhisno, indhahooda ma furno. Marka aniga waxaan go'aansaday formalka in laga gudbo, sidii saxda lagu socon jiray bal wax yar ha laga leexdo, bulshadan hala kiciyo, bulshadan hala baraarujiyo, luuqadda ay wax ku fahmayaan ha loogu sheego. Qaysow, adaa ku wata, ma raba inaan waqti badan kaa dhumiyo, laakiin waxaa ogaataa bulshadeena ma jiro Dhakhtar ama qof kalkaaliya caafimaad ama qof nutritionist ah oo weligood sida ay u fakarayaan u hadla marka in laga reebo. Aniga waxaan ka hadlaa si u fakarayaan. Tusaale oo kale, dadku waxaa laga yaabaa qofka dhakhtarka inuu dhaho anigoo ah hebel hebel heesta intaa soo shahaado meelaan fadhiyaa. Ani saas ma dhaho. Aniga markaa soo galo, war waa maskiinka Deeq Darajaan ku dhahaa, waa maskiinka Deeq Daraja ahaa, waa walaalkiin, waa wiilkiina. Qofka kow waxaan dareensiiyaa in aanan ka power badnayn. Shahaadooyinkayga lama wadaago, titleskayga lama wadaago, sababto ama rab qofkan inuu ii arko qof asaga ka sarreeya. Waxaan rabaa qofka inuu ii arko qof asi la siman. Marka maxaa imaanaya? Discussion imaanaya. Qofka wuxuu dhahaa, "Beentaa waaye Deeq waxa sheegaysid, waxaas ma jirto," because asiga ima aaminsan waxaan ahay, waxaan aqaano. Dan waxaan leeyahay, "Okay, bax baar, Google ka tag, ChatGPT tag, soo baar wixii." Qofka marka waxaa imaanaya bulshada interaction. Waxay ii arkaan marka qof oo educator ah oo ayaga wax baraayo oo ay yani ani hoosa usoo daadegay. Yani dhakhtarku qaybta koroo fadhiya, ani hoosa usoo daadegay, guryihii Soomaaliyan soo dhexgalay, shaahoodaan ka hadlaa, hurdadoodaan ka hadlaa, qaabkay cuntada cunaayana ka hadlaa, qaabkay u jiifanayana ka hadlaa, ilmo dhalistoodaan ka hadlaa, shaqo la'aantoodaan ka hadlaa, cuntada say u kariyaanaan ka hadlaa, inta jeer cuntada kariyaanaan ka hadlaa. Yacni waxaan soo dhexgalay life styleka guryahoodaan dhexgalay, ma garatay? Taasaa marka waxay sababaysaa dad badan inuu panic ku dhaco ee dhahan, "War ninkan wuxuu ka hadlaya maxay tahay? Maxay tahay ninkan dhakhtaraa laga rabay, ilmo dhalowga muxuu ga hadlaya? War ninkan maanta wuxuu ka hadlayaa gabdhihii ha isku filnaato, ma gabdhihii reerihii inuu burburiyu rabaa? War ninkan maanta wuxuu ka hadlay, maxaa la yidhaahdaa, gabdhihii u dhaajiya." No, ma ku dhaajinayo, ma ku dhaajinin sharafey, walaashii waa ku jeclahay. Laakiin waxaan rabaa, maanta ma jiro dhakhtar ku dhaca inta meel soo fadhiista, Qayso, weligaa ma aragta dhakhtar dhahaayo ama muuqaal ka sameynaayo in lis cadday inay xunta. Aniga gabdhaha messageka waxaan u gudbiyaa si kaftana. Waxaan dhahaa, witan iyo bucbuc adigoo gabar jaamacad baratay, wax baratay, ayaa waxaa kasoo iibsanaysaa gabar aanan waxna qorin waxna aqrinin oo social media ku jirto oo influencer ah. Eragaas marka gabdho badan uu baraarujiyey, gabdho badan uu baraarujiyey, gabdho badan hadda iscadeynta joojiyey. Waxay dhahan, "Waa sax wax Deeq ka hadlayo." Marka anaa hoos isu soo dhigay oo ugu talagalay dadka inaan ula hadlo si caadiya, qof ayakoo kale ah, ma garat? Taasaa keenaysa marka dadka inay ii arkaan Deeq inuu ka leexday formalkii dhakhtarnimada.
Okay, haddii qof sidan oo kale marka dumar uu ama caayo ama uu sida hadda aad sheegtay oo kale maadoo kale ama uun si uun ugu gudbiyo fariinta oo weliba wata magaca dhakhtara, adigu ma difaaci lahayd mise waa cambaarayn lahayd?
Wallaahi horta aniga ma cambaareeleed, ma difaaci lahayd? Waxaa waa su-aal aada u fiican. Weligay aniga qof kale oo caafimaad ka hadlaayo ma dhaleeceynin, ama ha kusoo gudbiye qaab qaldan ama ha kusoo gudbiye qaab saxan. Maxaa yeele qof walba wuxuu leeyahay istaraatiijiyad u gaar ah markii la joogo social media wax lagu soo gudbinayo. Qaysow, social mediahan ujeedada ugu weyn ee dadka waxaan dhan u sameynaya waxaa waaye attention, yacni qofka istaaji. Ma ogtaa social media wuxuu noqday swipe? Qofkii caafimaad markaa ka hadasho wuu ku tuuraa, wuxuu daawanayaa laba gabdhood oo prank sameynaya, ama wiil iyo gabar prank sameynaya, ama gabar matagayso dhehaysa, "Maanta uuraa lee yeel," ama waxay daawanayaan qosol qosol iyo qaraaxo, ama waxay daawanayaan qof life ku jira oo noloshiisaba ee burbursan tahay. Qofka marka attention kuuma haayo, yacni qofkan waqti kuuma hayo adiga. Wuxuu ku leeyahay drama ka dhacday meeshaan, laba qofaa isku dhegan, heble iyo heble caanaa xala isdagaalay. Dadka bulshadeena marka ma rabaan inay daawadaan wixii seriouska ah. Adig marka dadka, qofka marka uu caafimaadka bartay, uu raba caafimaadka inuu soo gudbiyo, hadduu arka dadkii daraamadii wada cararayo oo aana daawanaynin, haddii uu la imaado istaraatiijiyad u gaar ah oo dadkan ku istaajinayo, kabacdina uu informationka uu siina caawin oo ugu darayo, aniga ma kasoo horjeesanayo, waa taageersanayo. Maxaa yeele social mediahu, weliba TikTok, waxaa loo qiimeeyey, yani wuxuu u diyaarsan yahay swipe wax la yidhahdo. Qofka ma ku daawo karo 5 second, 5 second qofka kuma daawo karo. Hal daqiiqo 10 muuqaal oo daawanaya information. Laakiin tusaale oo kale fiir, marka muuqaalkeyga ka hor imaado oo ku yiraahdo, "Haye buuro baradhaa eg tahay," wuu istaagaa qofki. Waa negative, negative waa dadku negativeka aaday u dhageystaan. Dadku waxyaabaha oo controversialka aaday u jecel yihiin. Maskaxda bini'aadankaaba saas u dhisan. Wuu istaagaa qofki marka, wuu ku daawanaa qofki. Marka bilowgayaa ka nixisay, laakiin muuqaalka baadhigiisa gudihiisi waxaa tiri, "Sokorta jooji, socod samee, saan ha u ekaanin, sanad cusubaa la galay, ma inaa saan u ekaataa rabtaa?" Qofkii marka messageka clearka qaybta dambaa ku siinaysaa. Marka anigoo ma ka soo horjeesanayo, mana dhaleeceyn doono, mana eedeyn doono, because qofkaasi bulshadeennu 1% kamid ah hadduu caawiyo, waxbuu kusoo kordhiyay dadka.
Marna waxaa jirta hadal fariin oo barnaamijyadaada ku baxay, haddaan qaldanayn, oo ahaa in aan la idilin, islamarkaana fariintan lid ku tahay dhakhaatiirta. Maxay tahay dhakhaatiirta dagaalka la dhexeeya?
Qeysow, horta dhakhaatiirta dagaal igalama dhexeeye. Aniga dhakhaatiirta waa inay ii arkaan qofka keliya ee shaqada ee ayaga qabteen natiijadiisa keena inaan aniga ahay. Sababtaan kuu sheegaa, dhakhaatiirtu markii dadkeena Soomaaliyeed ee u tagaan, dhakhtarku 20 daqiiqa xataa ma siiyo qofka patientka, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo qofka kula hadlaa. Qeysow, wuxuu u qorayaa warqad, dhag dhag dhag, warqadii uu siinaya. Qofka Soomaaliga wuu baxayaa, farmasigu wuxuu tagayaa suuqa Bakaaraha, daawadii ma soo helaayo ilaa uu kusoo laabto dhakhtarkii u qoray farmasigiisa. Qofka marka nidaamka uu maraayo ma ahanba protocol la yaqaano oo la fahmi karo. Daawadan dhakhtarkan bes ahaayo, fartaanna waxaa akhri karo dhakhtarka keliya ee soo qoray. Xataa qof dibadda joogo ehelkiisa hadduu u dirsado, daawada uma soo gadi karo, uma heli karo. Waa marka koowaad. Horta waa meesha ugu badan ee ani aan dhaleeceeyo. Dhaleeceeska labaad waxay tahay, qofka patientka wuxuu xaq u leeyahay, inta badan Soomaalida lacag la baxaan markii Soomaaliya la joogo ama Africa, qofka patientka wuxuu xaq u leeyahay sokor markay ku dhacdo in uu dhakhtarka ugu yaraan hal saac waqti siiyo oo yidhaahdo: "Adiga sokoraa qabtaa, noocaanay u shaqaysaa, noocaan waaye, cuntadaanaa kuu daran, cuntadan iska dhaaf." Waxyaabaha oo nasiib darrada ah oo nagu dhaca waxaa ka mid ah dhaqaatiirta dadku maba dhahaanba cuntadan jooji ama cuntadan sax. Waa nasiib darrada ugu weyn eena haysato qurbaha markaa joogno kale. Hadda aniga meesha waxaan ka bartay ama isbitaalkan ka shaqay jiray, qofka markii ay sokor ku dhacdo waxaa loo ballamiyaa laba ballan oo la talin ah bes. Ballanta kood dhakhtar oo la kulmaa, ballanta labaadna wuxuu la kulmaa qof la yidhaha diabetolog ama ku takhasusay diabetiska iyo cuntooyinka ayuu la kulmaa. Dhakhaatiirta Soomaaliya waxaas way iska indhatireen. Waxaa intaas kaaga daran, dadkii daawa lagu beergoynaya, dadkii bac daawaha la siinaya. Qofkaan lama, qofkaani aas-aasiga gurigiisaa qaldan. Fiiri Qaysow, qofka cunto qaldan uu soo cunay, sokor soo cunay, waa xanuunsaday, dhakhtarku imaaday, dhakhtarka bac daawaha siiyey, bacda daawada qofka qaatay, guriguu tagay, daawadana wuu cunay, sokorna wuu cunay. 3 bilood kadib wuu ku laabanaa, waa loo badinaa daawada. Ani marka waxaan dhakhaatiirta u eedeeya waxaa ka mid a, waa nidaamka aan wax ku daaweynayno waa fiican yahay, sax waay, laakiin waa qabyo, waa nidaam qabyo ah. Qofka ha fiirsanin lacag, qofkan wax bar. Wallaahi bilaa, waxyaabaha oo aadka iga xanaajiya waxaa ka mid ah qof sokor qaba oonan aqoonin nooca sokorta qabo, qof thyroid qaba ee aanan aqoonin nooca thyroidku qabo, qof dhiigkar qaba ee ku dhahay maba cabiraba dhiigayga. Oo dhiiggaaga ma cabirtid? May. Buug kuma qortid? May. Dhakhtarkaaga uma gudbisid? May. Gabar uur lahoo ku dhehaysaa, maxaa la yidhahdaa, aniga maalinta uur yeesh ilaa hadda dhakhtar ma tegin, hadda dhiig la'aana ay hayso, waa wareer ah. Oo ma dhakhtarka tagtid? Wallaahi dhakhtarka haddaa u tago waxba iima sheego, colosha oo microscope iga saara oo iska kay soo dira. Yani waxay kamid tahay waxyaabaha, yani annaka ma lihin health protocol waxa la yidhaha. Adduunyada kale waxay leedahay health protocol ay leedahay, nidaam la maro A to Z. Annaka ma lihin. That's why marka inta badan marka aniga muuqaaladeeda ka hadlaayo aan dhaqaatiirta duulaan kuma ihi. Tusaale kale, qofkii marka hadda aan cuntada ka soo saxo oo dhakhtarkii oo sokor uu qabaa, qofkii sokor markay ku dhacdo oo aan cuntada ka saxo oo qofkii cuntada sokorta ka degto, dhakhtarka markuu u laabta, dhakhtarka natiijo ku farxo arkaya, wuxuu arkaya qofkii sokortii soo fiicnaad, because anaa cuntada kasoo hagaaji, anigaa supplement soo siiyey, anigaa qofki soo dejiyey, hurdadiisa kasoo shaqeeyey, socodkiisa kasoo shaqeeyey, exercisekiisa kasoo shaqeeyey. Qof diyaarsanaa dhakhtarka u laabana. Dhakhtarka muxuu leeyahay? "Wow, daawada way kuu shaqaysay, way guulaysatay, sokorta waa laga joojinaa daawadeeda." Dhakhtarka ma qabin shaqadaas, anaa qabtay. Dhakhaatiirtu marka waa inay ii arkaan aniga shaqadii ee ka tageen qabyada ahayd uun baan buuxiyey. Eemaana anu dhakhaatiirta kama soo horjeedo, waxaanan diidanahay dhakhaatiirtu. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waqti ku filan dadkan siiya. Lambar labo, u sharaxa cudurrada ay qabaan, u sheega qofkaani wuxuu u baahan education. Qofkan waxaa laga yaabaa qofka dhanba thyroid inuu aqoon. Waxyaabaha la yaaba waxaa kamid ah qof idhahay thyroid maaha, waxay ahaaye qumana ahaaye, haye kaniiniga u qaata, iisoo dir kaniiniga thyroidka qofka kuu soo diraa. Waxyaabaha marka waxay ka mid tahay dalkeena laiska indhatiraayo, dadkan dhibaato badan ku keenayo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Deeq Darajo, ah dhakhtar ku takhasusay markaa cunooyinka iyo weliba nutritionka. Deeq Darajo, aad baad mahadsan tahay waqtiga qiimaha badan iyo weliba su-aalo badan oo dadku ay qabeen oo markaasi baraha bulshadanu kasoo ururinay, isla markaana aan weydiinay oo isagu nooga jawaabay. Aad baad mahadsan tahay, Deeq Darajo.
Aada waa mahadsantahay walaalkay Qays. Dhammaan daawadayaashaada iyo YouTube-kaaga ku xiran waxaan leeyahay, haddii aad aniga igu xiran tahay, fadlan soo follow garee channelkan aad hadda iga daawanayso. Aada waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.